War ma ka haysaa shirka Warsangeli iyo beelaha kale Harti uga socda magaalada Badhan?
Imkiinan dhoolla cadiinay ma arkaysa shirka kana iminka iga wareysanaysa, iska day kii horaaba ku qoslayba.
Ha. Hay.
Sababtu tahay nimankan Warsangeli horta niyo afartii jihaaba oo la iskaga dara way jaah wareereen.
Hay. Warsangeli.
Haa, waayo dee xitaa iskoodu may qaxin oo iskoodu may dagaalamin, waxaan sankaa lagaga tolay soo maa.
Ma qaxitaanka iyo Ceergaba dagaalka wax laysankaa lagaga talo.
War il waxaa daba cid Warsangeli ku socotaa tiri Warsangeli baa u dagaal tegayna, miyaad aragta nimanka Muuse Ismaaciil, nimanka Naliye Axmed kaasuma meesha isku yar laayo, deetana dii argaa dadun bay la dideen. Marka anu imika waxaa ku qoslay ma garanaysaa, shir bay siyaahan bilaabo, meel bay ardaa ka soo oodaanoo marka ay bilaabaanba qaar ama Puntland ama Lascaanood ka socda dhex yimaadaan mase go'aankiisaba ku dhawaaqa. Haddaba shirkii iminka la bilaabay garaadadii iyo dadkii guddoominayay fadhiyeenba ayaa mid gaashaanlaa loo soo diray. Dee malaa waaba la daawanaya Xuseen Dheerey.
Ha.
Shir la bilaabo go'aankiisina lagu dhawaaqay, xaggee lagu arko weliba cid aan masiirkan ka talinayn reerkaba ku dhawaaqday? Marka aan uniyo dad jaah wareersanoo maanta si ay u shiraanba garan la ayaabaan u arkaabee, maxay shiraan kanna iminka waxa loogu dhici laayahay. Aniga laftaygu meelaan ku xisaabiyaba garan. Iminka waa loo tartamaya, ma Puntland bay ka go'aan qaadanaya ila kuwa ciidankii intii yareed ee Ceergaabo ugu hanjabayeenna buurii Qandala intay geliyeen bahashii ka laysay wixii Daacishti dii maxaa soo hadhayba, maxay Ceergaabo la imanayaan?
Lagu leeyahay.
Puntlandna sababta keliya ee shuruud uga dhigtay waxa weeye mana raacsantihiin adinla dagaal galle.
Hay.
Dhulbahantana halkan 14kii garaad baa ku darsaday SSC dii yaraydoo dee waa kuwa Sooliisnaaga cayin yidhi soo maa. Dee Warsangeli horta way rabaan, laakiin cid u joogta miyaad garanaysa halka 14ka garaad Warsangeli ma waxbuu ku lahaa wey?
May.
Dee waxaan dowladahan hoose iyo waxaan aysan samaysteen iyo maamulkan yarna waxba kuma le.
Hay.
Gebigiisu waa wuxuu ku kooban yahay dee wajaacsiyaad baaba ugu badanoo waa firdhiyey iyo intaan airportka isku haysata. Marka anigu waxaan u arkaa calankoodii yaraan inuu lumayba. Weli horta meel ma ku aragtay adigu calankoodii yaraan inuu lumay baabaan u arkaa. Ma akhristeedna in iyo inta Somaliland joogto waabay ka sheekeeyaan oo dee annana waaba la ogoloo dee reer annaba dee SSB calan yar waa leenahay oo dee SSB baa leeyahaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa calankooda iskaba sitaane in hartiga intii kalena u tartamayso aan waxba loo ogolayn, iyaga laftigooduna ina waxay doonay way ogyihiin halkaa inay hog ku sii socdaan. Ina waa inta Puntland laga soo yar xajaareeyay layahay isdhex taaga, markay shiraan bay isdhex taaga, mar qura iyagoo si madax bannaan u shira go'aankooda way gaari karaan. Laakiin reer boqortooye ku dhaqma bay ahaa. Dee markaa reerkii waa la jaahwareeriyey, reer boqortooyaa bay ahaa. Waxaananu leenahay maanta wallaahi halkii sidii aa u nooleedeen si idiin dhaanta ma jirto. Nolosha waxaa ka gaadhaysaan heerka maanta ay ka taagan yihiin reerahan idinka xiga hawdka, halka ay ka taagan yihiin maanta sida bahalaa la isu cunayo ayaa ka taagan tihiin. Laakiin dowladda dhamaystiran baa markii hore dee la nooleydeen oo masiirkiina inay gacanta ku haysay, idinkuna aa wax ka ahayde. Puntlandna waad garanaysaa oo in aanay iska daa Warsangeli oo iyaga laftigooda aanay Ciise Maxamuud iyo Hebel Maxamuud aanay waxba isu ogoleynbo, qaarna qaarba ciidan hoggaansadaan waa la ogyahay. Dee markaa niyaho wixii xaggaa joogay iyo xildhibaanada nabadda iyo xildhibaana naga baxsaday Xamar waa ku nool yihiin. Intaas yaana idin talinay, idinku intaa tashataan haddaad doontaan annaga nalaba dagaalamo naga soo horjeestaba, laakiin idinku tashada, meel istaaga, jagboynta yeesha. Ciddii masiirkiina ka talinaysay waa suldaanadii, caaqiladii beesha, dee ciddaas u talinaysa oo nabadgelyada ka talisa. Waxay xukuumad baad aragteen reer intay shiriso go'aan ku dhawaaqda may marka horeba dee taliska uga yeedho. Markaa niman yaha waxaan idin leeyahay tashada oo talo wanaagsan weliba ku tashada. Anigu intaasaan ku koobay.
Waaya, bal mid baan ku weydiinayaayoo shirkii Ceelbuuxe ay nimanka Warsangeli berigi dhoweed ay qabsadeen, waxay sheegeen in Isaaq uu ka baxay qodobadii berigii lagu heshiiyey 1993-kii. Waxaa kaloo ay sheegeen inaanay markii horeba aanay iyagu Somaliland aanay doonaynba oo aan wax maamula lagu heshiinin. Waxay sheegeen inay 30% gobolka Sanaag ay degaan. Bal sida gobolka Sanaag ay nimankaasi ay u degaan iyo nimanka Naaleeye Axmed aa tidhi, Naaleeye Axmed baa nimankaa qaxiyey oo iyagu masiirkooda kumay qaxin. Bal muxuu Dhulbahanta Sanaag ku leeyahay, maxayse iyagu ku leeyihiin? Se 30% ma ka degaan? Se Ceergaabo sidee ma ku soo noqon karaan baad leedahay?
Niyaho horta taas shirkooda iyo afaaraha horta waxaa ka hadlay raggii waaweynaabaa hore uga hadlay oo waxba iyada saa ugu bayri maayo. Dee waana la garanayaa oo shir la bilaabay baa Xuseen Dheeray gaashaanlihii ciidanka Puntland hogaaminayay ku dhawaaqayba go'aankiisii maalintii la bilaabuu ku dhawaaqayba, waana wax la iska garanayay. Laakiin kolley rag caqlile way ku jireen oo suldaankuba wuu ka gabadayoo dee muu soo gabagabayn shirkii, manuu go'aamin. Wuxuu yidhi bulshadiiba intuu iyagii isu diray, dee markuu arkay inay dhiiqacagaa kula jiraan, wuxuu yidhi wixii aa ku tashataan waa idinku raaci doonaa, soo tashada. Markaa Suldaankii guddoominayayba waad aragtaa inuu ka dhacay halkaa, isagoo ku dhawaaqi kari waayo, dee ka yara halkaa ka yar mastuurtay inuu yidhaaho war annagu dee nabadgelyana waa rabnaa, halkaa aanu la noolayna waa la noolaana, Ceerigaabana waa magaalo la wada leeyahay. Marka waxa weeye Ceerigaabadan aad sheegaysaanna horta haddii la wada leeyahay maxaa looga qaxa? Haddii la wada leeyahay, ilaa anugu kii lahaa baan aniga joogee, maxaa looga tegey? Ninaan deganayn unba ka taga dee marka horeba. Laakiin haa, inagu Laascaanood waxaan uga nimi weynaan deganayn, dee caynaba aynu ku leenoo caynaba weynagaa joogna dee.
Martiya.
Nin waliba horta gurigiisa dhabtahay waa kugu qaxo. Warsangeli wuu degan yahay Ceerigaabo, degaan ballaadhanna wuu ku leeyahay. Laakiin ma aha degaan magaalada gudaheeda. Markaad saa u eegto nimanka Nuux Cumar la yidhaaho, weliba niman boqortooyo ah mooyaane oo dadka iyagu jecel
Niman nabad jecel bay ahaa nimankaasi.
dee nabadgelyada, waxa ka horeysa qof waliba siduu u noolaado soo isaguma doorto.
Ha, maxaa nabaddii ka kaxeeyey Nuux Mariyo nimankii Warsangeliyey Ceeri Gaabe wasiirada lahaa ee Somaliland la noolaa ee magaalada qaybta dhan haystay beeraleyda ahaa?
Waxa warniyo nimanka horta dad badan aynu isku aragtinahay way jirtaayo, dee dadkuna dee qofka caqli lagu iska garanaya. Marka hore Warsangeli muu dagaalamay, dagaal intuu ku go'aansaday muu odhanayno Ceerigaabo barhkeenna maamulano, ciidina lama dagaalamine, iyadoo aynu dhexba yahay oo uu isagu nabad ka taliyaba yahay ayuunbaa niman ku khasbeen inay qaxaan. Way dhex yaaceen oo iyagunbaa dee intay xaggooda u yaaceen bay iyana dhex yaaceen, masaa la wada yaacay.
Nimanka bal nimanka ku khasbay Warsangeli inay dagaalamaan oo ay Ceeri Gaaba ka qaxeen iyagu waxay ka yimaadeen?
Dee horta niyo nimankaasi waad iska garanaysaa, waa Naaleeye Axmed. Horta marka si loo eego iyagaa magaalada kaga dhowo, tuulooyinka yaryar ku dhow qaar bay leeyihiin, laakiin hal degmo oo keliya wax degmaba halka ay Warsangeligu ka leeyihiin Baran, Laasqoro, Yube, Xingalool, Dhahar ay kuwaa leeyihiin.
Maxaa ka mid ah?
Degmooyinka balballaadhan qaar heer gobolka yihiin, Baran waad garanaysaa, gobollada yaryar bay ku tirsanaan. Dee wuxuu ku leeyahay Dhulbahanti bahashii maxaa ahayd, Fiqi Fuliyo. Fiqi Fuliyo anuu raggii soolarada saaray baan helay, barwaaqada ka dhigay, filterka macaan biyaa ugu xidhay riiga yaree ka xiga dhinaca waqooyiga. Ninkii 36-ka soolar u saaray ee yidhi biyaha xaggaana xoolaha ka cabaya, xaggaana dadka ka cabaya oo macaana deynabada filterka ugu xidhay ayaan ahaa horta anugu.
Wayna wareegeen.
Laakiin dad waalan baad moodaa ka faa'iidaysan karamaya. Maanta ninka intaa haystaa, tuulada intaa haystaa, maanta heer barwaaqay gaadhaa ee dee garanaysa macadceed iyo biyaa dhammaada oo laysku soo saarayay uunoo dabadun baa loo soo saarayay. Markaa niyo horta markaad saa u eegto nimankaasi iyaga laftigoodu sida loo kiciyaa way hawl yartay, laakiin sida iyagu isu gartaan ay isu dejiyaan ee dantooda u gartaan way hawl badanta, way adag tahay oo dee taariikho fara badan baad ka haysaa.
Way adag tahay.
Markaa nimankaasaa dhowr jeer intay isku dayeen oo isku dayeen oo isku dayeen bay haddana markii u dambeysay waxay ku guulaysteen inay nimanka qaxiyaanoo islaam walba gurigeeda ka qaxiyaan, iyadoo aan hadda cidiba la coloobin oo cidiba eryan. Iminkana waxaa la sii socdaa heer ilaa shirarkoodii lagala wareego ay tashan kari waayaan.
Warsangeli ba lala wareego
Dee miyaad aragtay aduu Warsangeli caadi u tashanaya? Marba markay shirka bilaabaanba ninunbaa ka dhex isdhex taagay odhanaya waa noo dagaal gowle.
oo ka dhex kacaya
Dee haa, reer dee tashado ee go'aana soo saara la arki jiro, warqadda u dambaysa wuxuu hayuu akhriyo yidhaaha waxaanu ku go'aansanay shar iyo khayr wuxuu doonaha ku go'aansado, laakiin shir aanu gacantaba ku haynin oo lagu maamulayo dee go'aan kama gaari karo. Waanan ognahay horta shacabka deegaanku inay wada nabadgelyo jecel yihiin. Haddana dee Ceergaabo dee waata lagu la wada joogay ee dee nabadgelyada lagu wada noolyahay. Dee haddadaana waxaan ogahay baabuur iyo ragga iyo wax waliba inay socdaan oo kuwa miyigu soo safraan. Waxaan balaayada wadaa waa in meel laga abaabulayo oo dee arigaba mid didayba intay dhex gashaaba inta kalena didaa. Marka waxa weeye way ka yar khajilayaan dee horta inay yidhaahaan Somaliland baanu noqonana, laakiin dantooda halkay ku jirto way ogyihiin, waayo dhalinyaro fara badan oo reerkaa aan isku aragtinahay baa jira iyo odayaal iyo dad badan oo dee caqli laho aan isku aragtinahay way jiraan. Laakiin waxaad moodaa inay ka yar khajilayaan oo siday hartigiiba waxay siday hartigaa dee idinku dacaayadeynaya.
xaggana laga soo qojoqojeynaya.
Dee haa, nin waliba dantiisa isagaa yaqaan, laakiin iyagu waxay siday harti baa idinku dacaayadeynaya.
Bal waayahay daawadayaal, caawa barnaamijka aanu ka hadlaynay waa shirka Baran ka socda ee nimanka cadowga ah ee ama hartiya Somaliland leh Ceerigaab aanu qabsanaynaa ay soo abaabulayaan ee Puntland iyo maamulka yaree lacanta tabe ee SSC nimanka sheeganaya iyo ay soo dhowdhoobayaan. Bal wixii fikirkiina waxaan doonayaa inaad faallada commentiga aada noogu soo qortaan. Warsangeli maxaa u diiday inuu meel uu isagu istaago oo uu si iskiisa go'aan u gaadho oo ama dhaho war annagu SSC baanu ka mid nahay oo 33-ka garaad baanu wax ku leenahay, ama Puntland baanu ka mid nahay, war ama Somaliland baanu ka mid nahay, hog hanugu ridina idinkaa hog ku dhacaye naga taga Dhulbahantow. Bal wixii fikirkiina daawadayaal waxaan doonaya inaad commentiga kusoo qortaan. Waxaana idinka codsanaya inaad muuqaalka lay garaysaan si uu gaadho dadka laga hadlaayo iyo dad bulsho fara badan oo kale.
YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Intaasaynu muuqaalkeena caawa kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysan oo aad sii share garaysaan. YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, aad bay muhiim nooga tahay. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.